Mahad Salaad iyo Fiqiba waa ku daayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go'aan culus oo qaraar ayay qaateen. Wasiirka arrimaha gudaha xitaa ka waran haddii aan ku dhaho waa la ceerinayaa, xilkana waa laga qaadayaa ninkii Cali Xoosh ah ee ka soo jeeday Puntland. Sidoo kalena Xasan iyo Xamse inuu la saaxiibo darteed xitaa dagaal uu la galay Deni, ninkii ahaa ee Madaxweyne Xasan iyo Xamse ka hor yimid. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wax baa salag leh oo ka soo socda xafiisyada ugu sareeya ee dalka. Dadka qaar warqadahooda waaba qoran yihiin oo hadda waxaa la leeyahay miiska ayay u saaran yihiin Xasan Sheekh. Xamse keliya ayaa loo gudbinaya, kadibna shaacin rasmi ah ayaa lagu samaynaya oo faafinta dadweyne ayaa la marsiinaya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqi maxaa loo ciqaabayaa oo uu mutaystay? Ninkan waa ninkii dowladda difaacay. Hadda ogow, waa ninkii shafka u tuntay Xasan iyo Xamse, sidoo kalena gantaalada mucaaradka isaga isku dhigay. Muxuu galabsaday ninkan? Waa kula wadaagayaa. Mahad Salaad waa ninkii isagana mucaaradka ka hortegayey dhagar kasta oo ay dowladda afgembi ku samayn karta ugu samayn karaan. Waa ninkii ciidankii NISA duldhigay guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin caasimadda. Waa ninkii Hotel Jazeera iyaga oo ku shiraya siyaasiyiinta mucaaradka gaadiidka beebayaasha oo dowladdu ay leedahay duldhigay. Maxaa isagana uu sameeyey? Waana nin saaxiib la ah Madaxweyne Xasan. Ma saaxiibtinimadii ayaa dhammaatay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan eegaynaa waxa uu eersaday Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Si guud faahfaahin ayaan ku samayn doonaa ama guud mar kooban waxa soconaya oo ku aadan xilka qaadisyada la rajeynayo inay sameeyaan Xasan iyo sidoo kale Xamse. Soo dhawo, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Xogo kooban oo ay heshay warbaahinta Galka Wararka ayaa waxay sheegayaan in isbedello lagu samayn karo xukuumadda Dan Qaran, weliba qaar ka tirsan golaha wasiirada, isku shaandhaynna ay dhici doonto, taas oo uu hadda damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, weliba isaga oo kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh laga saari doono guud ahaan xayndaabka dowladda, waxaana halkaasi loo soo wadaa oo la magacaabayaa nin in muddo ah baagamuundo ahaa, laakiin Xasan Sheekh saaxiib la ahaa, xisbigiisana ku jiray, sidoo kalena hadda ah xoghaya xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu wasiirka arrimaha gudaha soo ahaa muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda ayaa loo abaalgudayaa. Muddadii uu bannaan joogga ahaana hadda ayuu buuxinayaa booskii looga baahnaa, oo hadda ayaa laga soo saarayaa dhaxantii iyo sidoo kale kuleylkii bannaanka ku haystay. Hadda ayuuna dhergayaa wax walba oo uu dhici karo, hadda ayuu jeebka ku shubanayaa. Waxaana la leeyahay xilkaasi ayaan ku magacaabayaa muddada kooban ee hartay ee 7da bil ah, waxaa ku dheefi karta ku dheef oo nafsadaada ku quudi. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waxaa la leeyahay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh way isaga dhammaatay. Sababta loo ceerinayo mataqaanaa? Waa in uu keeni waayey maamulkii uu ka soo jeeday ee Puntland. Ninkan Deni ayay saaxiibo ahaayeen ka hor inta aana loo magacaabin wasaaradda arrimaha gudaha. Deni ayay aada isugu wanaagsanaayeen. Denina waa ninkii kursiga soo siiyey Cali Xoosh, weliba xildhibaan ayuu ahaa dabcan. Marka Cali Xoosh iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan hadda way isku dhaceen. Sababtuna waxa weeye in Puntland uu keeni waaye, Denina gorgortan uu kala sameyn waaye khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ku bishaareyso, Cabdiraxmaan Odowaa ayuu soo wadaa Xasan Sheekh, waana u abaalgudayaa saaxiibkiisa koowaad weeyaan, waana nin la rajeynayo in wasaaradda arrimaha gudaha uu hogaamiyo toddobaadyada soo aadan. Dhinaca kale waxaa xog ku helaynaa in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, isagana xilka laga qaadayo sababo la xiriira in loo wado Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doortay doorasho qof iyo cod ah in laga gudbo oo doorashadii dadbanay dib loogu laabto. Sababtuna waa wakhtigiisa oo gaaban oo doorasho qof iyo cod aan lagu hirgelin karin, iyo mucaaradkii oo farqaha ku dhegan, sidoo kalena diidan socodsiinta doorashooyinka dadweyne oo dowladdu ay ka soo shaqaynaysay in muddo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa marka doorashadii dadbaneed inuu ka hirgeliyo maamulada. Taas ayuu doortay kadib la tashiyo uu kala sameeyey arrintaas xubno ka tirsan dowladdiisa.
Oo dhinaca kalena sheegay in khalalaase dalkan xamili karin, muhiimna ay tahay Xasan inuu u tanaasulo isaga xubnaha kale ee siyaasadda ku diidan. Mahad Salaad xilka NISA waa laga qaadayaa, waxaana la geenayaa dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayuu bedel u noqon doonaa. Ninkanna hadda ogo, waa markii labaad oo lagu soo celinayo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA agaasinkeeda, weliba inta Xasan hadda uu joogo xafiiska. Kalkii hore Mahad Salaad waxaa looga qaaday xilka, Galmudug ayaa lagu geenayaa. Cabdullaahi Sanbaloolshe waa tii la keenay, laakiin doorashadii Galmudug ayaa fashilantay. Madaxda dowlad goboleedyadana min hal sana ayaa loogu daray. Markaasi kadib baagamuundo wax walba uu ahaa kadib waxa uu codsaday in NISA lagu soo celiyo. Tii ayaa dhacday, Sanbaloolshe ayaa la ceershay. Haddana waxaa la leeyahay waa laga qaadayaa xilkan, Galmudug ayaa toos loo geenayaa, doorashadana gorgortan lagama gelaya qabsoomideeda oo doorasho dadban ayuu Xasan aaday. Yaa la keenayaa mataqaanaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA? Axmed Macalin Fiqi ku bishaareysay, isagaa imaanaya. Ninkanna waxaa laga qaadayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu soo qabtay saddex wasaaradood oo darajada ee ku jirta inta Xasan uu joogay xafiiska. Waa muddo xileedkan aan kula hadlay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu kasoo bilaabay, wasaaradda arrimaha dibadda ku xiji, wasaaradda gaashaandhigga oo uu hadda joogo. Waa saddex wasaaradood oo midba midda kale ay ka muhiimsan tahay. Haddana waa laga qaadayaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaana la geenayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA agaasinkeeda. Axmed Macalin Fiqi wasaaraddaas uu kasoo tegaya cidda loo wado lama yaqaan, laakiin waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in halkaasi dib loogu celiyo madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Laakiin wararkaasi ma xoogana. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh marka xubnahan uu xilka ka qaadayo waa Mahad Salaad iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, kuma abaaldhacayo ee xilalka wuu ka qaadayaa, kadibna xilal kale ayuu u magacaabayaa oo boosas kale ayuu geenayaa. Mahad Salaadna waxa uu xoogayaa kursiga yaalla Galmudug, hoggaanka maamulkaas. Qoorqoor ayuu jidka ku dirayaa, maadaama saaxiibadii Farmaajo uu ka mid yahay. Ninkan Mahad Salaad, ninkan Fiqi la yidhahdana wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga ayuu kasoo wadayaa, kadibna waxa uu keenayaa Habar Khadiija, taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Si guud sidee ayaa u aragtaa daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse hadda waxay wadaan la tashiyadii ugu dambeeyey. Villa Soomaaliyana waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ka dhana sidii arrintan dabcan loo dhaqangelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waa ku jahwareeray siyaasadda Soomaaliya. Markii horena waxa uu sheegay in uu usoo galay siyaasadda in uu janno ku raadsado, laakiin hadda waxaaba la leeyahay confuse ayuu ka qaaday oo jahwareer xooggan ayuu ku sugan yahay. Sababtuna waxa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu ka fakerayo inuu la heshiiyo maamul goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo markii hore Xamse dagaalkaasi uu galay. Xamsena waxa uu leeyahay Xasan waa igu abaaldhacayaa, isaga dartiis ayaa dagaal u galay, haddana sidaas ay tahay hadda waxa uu la heshiinayaa Axmed Madoobe. Sidoo kale Xamse waxa uu si cad u yidhi teendhada Afisyooni laguma laabanayo marnaba, yaysan ku fikirin siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan hadda waxa uu ka fekerayaa sidii doorashada dadban dib loogu laaban lahaa oo teendhada Afisyooni dib loogu geli lahaa. Labada dhinac waxaaba suurtagala Xasan iyo Xamse inay kala boodaan oo Xamse uu iska casilo xilka uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare weliba midkii ugu waktiga dheeraa ayuu noqonayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Nala wadaag aragtidaadii waxay kula tahay muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daabo muuqaalkan oo ila dhameyso.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay Rajo lagama qabo.